Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo dad kale oo ka hadlayay warbaahinta, kuwaasoo ku doodaya in Somaliland aanay doorasho ka dhici doonin sanadka dambe, maadaama colaad ay ka jiraan deegaano ku yaala bariga dalka, halka kuwo kale oo kasoo horjeeday dadkaasi iyana aragtidoodu ahayd in doorashooyinka oo la qabto lagaga gudbi karo xaaladaha adag ee soo food saaray Somaliland sanadkani 2023-ka. Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrintani, waxaana uu sheegay in Somaliland aanay u baahnayn dagaal, balse taa beddelkeeda ay u baahan tahay in doorashooyinka la qabto wakhtigii loo cayimay. Qoraal maalintii shalay uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda hadda ay ku sugan tahay Somaliland, waxaana qoraalkiisu uu dhignaa sidani: Dalku dagaal uma baahna ee doorasho ayuu u baahan yahay. Somaliland arrintani kama duwanaa doon dox kasta biyo ka soo galeen, taasoo darawalkeeda dayow iyo daal la daalaadhacayo. Qarankan dheeldheeliyaya ee dhibaatada badan dhabtiisa ay buuxisay uma baahna maanta dagaal iyo duulaan la qaado, balse waxa uu u baahan yahay difaac, deganaansho iyo doorasho loo dareero. Sidoo kale xaqiiqadaynala dariskaa la yskama indhatiri karo. Sidaasi darteed waxaynu u baahannahay inaynu gallo diyaargarow buuxa iyo difaac adag. Maxamuud Xaashi oo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: Haddii laynagu soo duulo waa inaynu isdifaacnaa, laakiin hadalla waa la caddeeyaa, ilkana waa la caddeeyaa. Duulaan inaynu qaadno dani kuma jirto. Waxaan far waaweyn aan ku dhigayaa howlaha faraha badan ee ina hor yaalla waxaynu kaga gudbi karaynaa oo keliya midnimo iyo wadajir. Dhanka kale, mar uu ka hadlayay doorashooyinka la cayimay sanadka dambe waxa uu yidhi: Doorasho ayaynu u diyaargarooweynaa inay dalka ka dhacdo Nofembar 2024. Dalku waxa uu galay jawi doorasho, in laga duwaano waa dembi culus oo aan loo dulqaadan karaynin. Ugu dambaynna waxaan caad iyo ciira toonna inaga saarnayn in dhaankii qarankeenna ee isku daba xidhiidhsanaa uu kala xadhig furtay. Haddaba waxaan si weyn uga digayaa in dadka hambada hadhay lasii kala durkiyo iyo inaan la dibindaabiyen doorashooyinka la wada dugsanayo, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.